Noloshu waa boring.
Aad iyo aad.
Macmacaanka iyo cunnada ma aragta markii cusbada soo kama dhigays wax dhadhan kale. Dopamine la'aanteeda nolosha dhadhan ma jiro. Dopamine waxay saameynaysaa meel walbo jirka, waxay saameynaysaa shucuurteena, waxay saameynaysaa qaabka u falcelina, waxay saameynaysaa qaabka aslan nolosha u noolnahay.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa u malaynaya hadda ay la yaaban, exaggeration igama ahan, laakiin haddaan mawduuca sii tafsiirino dadku way fahmi doonaan.
Laakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa dopamine iyo social media. Qofka markuu social media uu furo, dopamineka waxaa loo soo dayn doonaa si ziyaado ah oo aad ziyaado ah. Taasaa waxaa la marka fast release, yani waxaa laga soo dayn doonaa presynaptic, then wuxuu imaan doonaa postsynaptic si uu kuu siiyo pleasurekii, farxaddii, wixii aa u dareentid. Marka social media markaa furtid, waxaa arki doontaa in si ziyaadaha loo soo daynayo. Dopamine waa daroogada qarniga ayna ka hadli rabnay. Marka waxaa dhahda doctor neurotransmitter waaye, waa sax, neurotransmitter. Marka yani waa shay ay adeegsadaan neuronkeena jirka ku jiro. Waxaa haysanaa millions of neurons oo maskaxdeena ku jiro, wayna isla hadlaan. Marka maadooyinka isla hadla waa markii la soo daynaya. Marka waxaa laga soo day doonaa, maxaa la sheegeen, presynaptic, thenna postsynaptic u gudbi doonaa. So presynapticas markii laga soo daayo, waxay noqon doontaa marka wuxuu ku jira live vesicle. Vesicleka waxaa waaye dahaar isaga lagu difaaco. Xitaa fiiri, waa la difaacayaa oo waxyaaba waxaa jiri doonaan isaga burburinaya. Marka dopaminka waxaa ku daharan cover oo la yaqaano vesicle. Vesiclekaas marka waa laga soo daayaa hadba intii loogu talagalay. Laakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa dopamine iyo social media. Qofka markuu social media uu furo, dopaminka waxaa loo soo dayn doonaa si ziyaado ah oo aad ziyaado ah. Taasaa waxaa la marka fast release, yani waxaa laga soo dayn doonaa presynaptic, then wuxuu imaan doonaa postsynaptic si uu kuu siiyo pleasurekii, farxaddii, wixii aa u dareentid. Marka social media markaa furtid, waxaa arki doontaa in si ziyaadaha loo soo daynayo.
Su-aasha waxay tahay u muhiimsan, social media dopamine maxaa iska gala dadka haystaa hadda?
Aad iyo aad.
Waxaa ka hadlaya data cunooyin iyo waxaa ka hadlaya iyo soo daaya daroogada aa ka hadashay. Still waxaa laga yaabaa qofkana daawanaya inaysan ka dhaadhicin.
Doctora, kaa dhex galo wax yar. Cuntada kusoo xasuustay. Waxaa la dhahay haddaa rabtid adoo baahan oo dhimo rabo, haddii aad rabtid inaa cunto aa cuntid, tamaam, cuntadaas ma cuni kartid dopamine la'aan.
Wax ku dhaqaajinayo.
Waxaa hey meeshaas ku dhaqaaji lahaa cuntadaas aa cuni lahayd. Sidoo kaleeto waxaa jira shay kaleeto oo ah qofka hadduu isdili rabo, laa qadar Allah, annaga muslimiin aan nahay, man rajaynayo qof muslima inuu isdilo, wuu ogyahay waxyaabaha ka dhalanaya. Qofka yani tusaale ahaanaan ka wada, hadduu isdili rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro in lasoo daayo dopamine, laakiin howlo kale uu ku sameynayo dopaminekaas, waxyaabo kaleeto uu ku sameynayo, howlahaas kaleeto aadi doonaa, suicide ka badbaadi doonaa liajli dopamine. Marka dopaminka aad muhiim yahay.
Aad muhiim.
Waana ka xumaana kaa dhex galo.
لا لا ترى.
Asalaamu calaykum ya Doctor Zakaria.
وعليكم السلام دكتور محمد.
Aan maanta waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, daroogada qarnigan aynu ku jirnay ee 21aad. Mowduucanna waxaan rajay doonaa in wax badan laga faa'iido. Doctor Zakaria, soo dhawow. Waxaana inoo faahfaahaysaa daroogadaas maxay tahay. Weligaa ma tijaabisay? Intaasoo dhan adaa kaa rabnaa.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Mawduucan aad u muhiim yahay dabcan. Markii la dhaho daroogada qarniga 21aad, dadka mumkin inay yaabana laga yaabo, laakiin to be honest, waa sida tafsiirka saxda u aqaano. Daroogadan waxaa u dhahnay daroogada qarniga 21aad because qarniga 21aad aan hadda ku jirno waxaa aad nolosheena qayb ugu qaatay social media. Social media wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka uu ku noqon karo addicted, uu ku dhegi karo ama qabtin uu leeyahay, waxyaabaha qofka uu ku dhegi karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u hadli doonaa qaab cilmiyeysan, scientifically, iyo waxaan isku xiri doonaa social media iyo qofka saameynta noloshiisa. Si aan mawduucaas si faahfaahsan oo dadka dhan u fahmayaan oo cilmiyeysan ugu hadalo, waxaan u baahannahay marka hore inaan fahanno wax la yidhahdo dopamine.
Aad iyo aad.
Dopamine, to be honest, haddaan si simple ah dadkana daawanayo oo aad qof kasta u fahmi kara u qeexno, waa wax la soo daayo markii aan la rabo in anaga nafteena la abaalmariyo. Dopamine waa maado Waa neurotransmitter laga soo daaya qaybta dhexe ee loo yaqaano midbrain ama qaybta dhexe ee maskaxda, si gaara meel la yihahdo substantia nigra ama ventral tegmental area. Markii loo fiiriyo maadooyinka jirka laga soo daayo, dopamine waxay ka tahay 1%, 1%, laakiin saameynta ay leedahay aaday u xoog badan tahay. Dopamine la-aanteed, Doctor Maxamed, haddaan kuu qiyaaso ama aan kuu sheego si aan kuu fasiro, noloshu waa boring.
Aad iyo aad.
Macmacaanka iyo cunnada ma aragta markii cusbada soo kama dhigays wax dhadhan kale? Dopamine la-aanteeda nolosha dhadhan ma jiro. Dopamine waxay saameynaysaa meel walbo jirka, waxay saameynaysaa shucuurteena, waxay saameynaysaa qaabka u falcelina, waxay saameynaysaa qaabka aslan nolosha u noolnahay.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa u malaynaya hadda ay la yaaban, exaggeration igama ahan, laakiin haddaan mawduuca sii tafsiirino dadku way fahmi doonaan. Goormee la soo dayaa dopamine? Waxaa la soo dayaa xilliga aad cunada cunaysid. Xilliga aad cunada cunaysid waa mid ka mid ah maalmahaaga, maalintaada xilliyada ugu muhiimsan. Cunno macaan aad cuntay, jirkaaga wuxuu ku leeyahay shaqo fiican aad qabatay, dopamine aan kuu soo daayay.
Aad iyo aad.
Systemkaa la kicinaya, waa la soo daayay. Waxbaad akhrisay, waxbaad faa'iidaysatay, dopamineka waa la soo deynaya. Wuxuu ku leeyahay jirkaaga maanta howl baa qabatay, waa la soo daayay. Waa dhaqaaqda, waa socotay, jirkaaga dopamine waa la soo deynaya. Waxaas dhan waxay tahay dopaminka saxda ah ee caafimaadka qabo ee loo baahan yahay in si dhiile maalintiina u isticmaalno. Waxayna la galaysaa marka qayb kaloo haddana khatar ah, oo haddii meelo kale dopaminka jirkaaga ma kala sheegi karo, maskaxdaada ma kala sheegi karto waxaan aad samaynaysid in ay yihiin wax adiga kuu faa'iideynayo iyo waxaan kuu faa'iideynayo. Qofka go'aaminaya adiga waayo.
Aad iyo aad.
Laakiin kidaa mar kastoo aad ficil aa qabatid, ficilkaasna maskaxdaada ay u aragto in adiga aad nafsiyan aad ku irtaaxaysid, dopaminka waa lasoo deynaya.
Aad iyo aad.
Basically definition hadaa u sheeg, dopamine taas waaye.
Aad iyo aad.
What do you think, Doctor?
Dopamine waa daroogada qarniga ayna ka hadli rabnay. Marka waxaa dhahda doctor neurotransmitter waaye, waa sax, neurotransmitter. Marka yani waa shay ay adeegsadaan neuronkeena jirka ku jiro. Waxaa haysanaa millions of neurons oo maskaxdeena ku jiro, wayna isla hadlaan. Marka maadooyinka isla hadla waa markii la soo daynaya. Marka waxaa laga soo day doonaa, maxaa la sheegeen, presynaptic, thenna postsynaptic u gudbi doonaa. So presynapticas markii laga soo daayo, waxay noqon doontaa marka wuxuu ku jira wax la vesicle. Vesicleka waxaa waaye dahaar isaga lagu difaaco. Xitaa fiiri, waa la difaacayaa oo waxyaaba waxaa jiri doonaan isaga burburinaya. Marka dopaminka waxaa ku daharan cover oo la yaqaano vesicle. Vesiclekaas marka waa laga soo daayaa hadba intii loogu talagalay. Laakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa dopamine iyo social media. Qofka markuu social media uu furo, dopaminka waxaa loo soo dayn doonaa si ziyaado ah oo aada ziyaado ah. Taasaa waxaa la marka fast release, yani waxaa laga soo dayn doonaa presynaptic, then wuxuu imaan doonaa postsynaptic si uu kuu siiyo pleasurekii, farxaddii, wixii aa u dareentid. Marka social media markaa furtid, waxaa arki doontaa in si ziyaadaha loo soo daynayo. Ziyaadadaas marka dhibaato ma keeni kartaa dopaminka? Yani haa, way keeni kartaa. Markii lasoo daayo, si ziyaada loo soo daayo, waxaa hari doonta marka wax yaraa ku hari doonaan. Waxaas yaree haray yani waxay noqon doontaa marka jirkaaga mar walba wuxuu raada waxa la homeostasis, oo ah inuu balance ka dhigo oo ka dhigo dopaminkaagi. Then wuxuu arki doontaa in lasoo daayay millions of dopamine. Wuxuu leeyahay, "No, macquul maana lahan." Waa in marka, maxaa la sheegay, balance laga dhigaa, la joojiyaa dopaminkii. Marka wuxuu sameyn doonaa inhibition oo joojinaa. Then dopaminka haddii la joojiyo, maxaa marka qofka markii hawshiisa uu dhamaysto, maxaa raba inuu dareemo? Farxad, soo maahayn? Then dopaminkii waa la joojiyey, farxaddii way joogsami doontaa. Qofkii wuxuu bilaabi doonaa oo maalinteeda meeshaasay ku khasaartay, maalinteeda wax ma qabsan, maalinteeda wax ma sameynin.
Dopamiinka la xira darteed.
Dopaminkii la xira darteed. Marka that is how it works, yani sidoo u shaqeyn doono in laga soo daayo presynaptic, postsynaptic. Social media markaa ku dabaqnana, marka qofka uu sameynayo amaba uu galo social media, millions aa lasoo dayi doonaa. Millionskaas marka jirka waxaa dhaana wuxuu sameyn doonaa homeostasis, oo ah inuu joojiyo. Thanna meesha, maxaa la sheekeen, qaybta oo faa'iida darada ay imaato. Halka normally, caadiyan, markaa u isticmaalaysid howlo fiican aa u isticmaalaysid, slow release loo soo daynaya, si tartiib tartiib loo soo daayo. Marka that is waxaa rabay inaa ka dhaho qaabka loo soo deeyo.
See usoo shaqeysay see loo aad iyo aad. Doctore, aad u mahadsantahay. Mawduuc waxaa sharaxday physiologically ama subxaan Allah, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun.
Aad iyo aad.
Naftiina bas inaad fiirsaan kugu filan asna cajaabi, maxaa la yihahdaa, dopamine. Su-aasha waxay tahay u muhiimsan social media dopamine maxaa iska kale dadka istaa hadda?
Aad iyo aad.
Waxaa ka hadlaya data cunooyin iyo waxaa ka hadlaya iyo soo daayo.
Daroogada aad ka hadashay, still waxaa laga yaabaa qofkana daawanaya inaysan ka dhaadhicin.
Doctora, kaa dhex galo wax yar. Cuntada kusoo xasuustay. Waxaa la dhahay haddaa rabtid adoo baahan oo dhimo rabo, haddii aad rabtid inaa cunto aa cuntid, tamaam, cuntadaas ma cuni kartid dopamine la'aan.
Wax ku dhaqaajinayo.
Waxaa hey meeshaas ku dhaqaajila cuntadaas aa cuni lahayd. Sidoo kaleeto waxaa jira shay kaleeto oo ah qofka hadduu isdili rabo, laa qadar Allah, annaga muslimiin aan nahay, man rajaynayo qof muslima inuu isdilo. Wuu ogyahay waxyaabaha ka dhalanaya. Qofka yani tusaale ahaanaan ka wada, hadduu isdili rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro in lasoo daayo dopamine, laakiin howlo kale uu ku sameynayo dopaminekaas, waxyaabo kaleeto uu ku sameynayo, howlahaas kaleeto aadi doonaa, suicide ka badbaadi doonaa liajli dopamine. Marka dopaminka aad muhiim yahay.
Aad muhiim.
Waana ka xumaana kaa dhex galo.
La la tarada. Sorry. Markii la yidhaha waxaan daroogo, daroogada waxay leedahay qabtin qofka inay qabanayso. Daroogooyinku way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Maadooyinka chemicalka sidoo kale, waxyaabaha sigaarka, jaadka, khamriga, daroogooyin waa dhan way qabanaysaa. Qof waxaa jiro social media ka maqnaan karin 30 daqiiqa bis maalinta. Qof aan telefonkiisa iska dhigi karin meel. Qof asigoo wax ujeedo aanan lahayn, aan waxba inuu sameeyo wax gaara uu maanta uu u gala telefonka ku furaya uusan lahayn, inuu telefonka si, maxaa la yihahdaa, subconsciously u furo, dhexgalayo, way qabanaysaa macnaheedu. Ma fahamtay sababta u dhahna daroogada qarniga waxay tahay waa wax ku qabanaya telefonka, social media wax ku qabanaya waa mawduuc muhiima taabatay. Dopamine-ka wuxuu leeyahay fast release iyo slow release. Meel oo systemka dopamine-ka loo kicinayo si tartiib ah, waana sida caadiga ah iyo sida saxda u shaqeeyo. Markii si fast loo kiciyo oo zaid loo soo daayo, systemka aad loo shaqaysiiyo, waxaa dhacaya wax la yidhahdo dopamine overload, in aad loo kiciyo dopamine. Waxyaaba waxaa jira waxaa sababayaan social media wuxuu ka yahay kuwa ugu badan.
Aad iyo aad.
Especially baarisyadu waxay sheegayaan TikTok waa meesha ugu badan ee dopamine-ka uu aad loogu kiciyo marka loo fiiriyo social media qaybihiisa kale.
Aad iyo aad.
Sababta waxay tahay, let's say Facebook oo kale tusaale, Facebooka multitask waaye. Qoraal uu leeyahay, post uu leeyahay, wuxuu leeyahay video lasoo dhigo leeyahay, wuxuu leeyahay sawiro lasoo dhigo leeyahay, waxyaabo badan oo leeyahay.
Videos.
Laakiin TikTok marka la fiiriyo, hal shay bas wuxuu ka saaraa: scrolling.
Aad iyo aad.
Gedi gedi gedi. Systemka dopamine muxuu u shaqeeyaa marka? Wuxuu leeyahay wax la yidhahdo variable dopamine, dopamine kala duwan, dopamine sudden ah, dopamine hal mar si kadiisa loo soo deynayo. Waxaad daawanaysaa 20 video oo isku xigo. Video ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuu ku cajabiyey, aad ku qosashay. Markaad qosashay, jirkaaga systemka dopamine la kacshay, dopamine la soo daayay. 20kaas video waa wadaa adigoo expect garaynayo, adigoo filayo in video kaloo soo socdo
kaa qosli doono.
kaa qoslin doono. So dopamine sugaysaa macnaha.
Aad iyo aad.
Hunger ku haysa, baahiya ku haysa, dopamine raadinaysaa. That's why u samaysaa scrolling, scrolling, scrolling. Si lamida khamaarka. Waa tuuraysaa, waa ciyaaraysaa, cirkay galaysa dopamine. Waxaa expect garaynaysaa in aad guuleysan doonto. Markaan ku leeyahay dhiirigeliye waay qofku waxaa inuu qabtaa si uu helo reward systemka, si uu helo rewardki, si uu helo abaalmarintii. Dopamine marka waxay tahay raadinta abaalmarin. Waa kiimikada kugu sababto inaad abaalmarin si joogto u raadiso. Basically, ma fahanti? Haddaan sii socdo, waxaa jira mawduuca markaan ku dhahayo dopamine overload dhacaya ama si zaa'ida loo kicinayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macal asaf muuqaalada anshaxa ah xun. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dopamine-ka cirka geeyo.
Aad iyo aad.
Qofka markii uu wixii ku dhamaysto dan, dopamine waxay ku salaamanaysaa sideeda, way degaysaa. Qofka wuxuu leeyahay just fast dopamine ay ahayd. Markaas wuxuu leeyahay inaan sameeyo ma sameynaa mar kale. Markii cambaar la joogo, qofka maskaxdiisa waxay kusoo dhasdanaan inuu dopamine-ka la raadiyo, wuxuu u raadinaya haddana meeshuu ku laabanaya. Waa tabtaasi u shaqaysaa. Marka arrinta muhiimka waxay tahay, marka dopamine-tu waa kaanamaa seef laba af leh, aseef duu xaddeyn. Qofka hadduu training gareeyo meesha uu isticmaalayo, wuxuu u isticmaalaya meelihii caadiga ah qofka horumarin nafeed ku sameynayo.
Aad iyo aad.
Haddii ayasiga uusan haginna, waxay geyn doontaa inuu u isticmaalo qaybta dangerouska. Qaybta dangerouska markasta waxay u badan tahay qaybaha fastiga, fast dopamine loo soo daayo.
Aad iyo aad.
Hal qaacido noloshan way jirtaa. Waa inaad shaqaysaa si aad wax u hesho.
Aad iyo aad.
Work, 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 then wax hel.
Reward.
Systemka dopamine saasuu ku shaqeeyaa. Waxaad aqrinaysaa, imtixaankaad baasaysaa. Waa dopamine caadiga, systemka caadiga. Qofka waa inuu wax qabtaa soo dopamine loo soo daayo.
Laakiin meeshan kale waxay tahay, marka social media isticmaalaysid, jirkaaga dopamine wuu soo deynayaa, scroll la samaynaysaa, waxa maada qabanayso, waa iska jiftaa keliya. Meeshii laga yaabaa kici lahayd, wax soo qaban lahayd si dopamine loo soo daayo, wax ma qabanayso.
Ma qabanaysid.
Oo jirkaaga wuxuu ku leeyahay marka, maskaxdaada ku tigranaysaa, waa u qabanaysaa aslan? Aniga waxaan rabaa keliya xataa dopamine la soo daayo, waa lasoo deynayaa, iska jiifo, iska naso.
Sax, ku saweysaa.
Yeah, maxaa u qoraysaa waxba adiga? Aniga waxaan u baahana dopamine waaye, waxaan u baahanaa saan moodkayga soo u saxnaado, dopamine u baahana. Fa adiga dopamine-taas hadaa ku dhacdo, waqtigaaga lumi doono, noloshaada meeshii wanaagsaneyd uma socon doonto, horumarkaaga dib ugu dhici doonaan. Waxaad u baahan tahay marka qofkana daawanayo in dopamine-kaaga aad xakamayso, dopamine-kaaga meesha saxna ku tababarto. Wayna sahlan tahay. Adduunka maanta waxaa ku nool casri horumaray, qarnigan aan joogno aad u horumaray. Qof waliba wuxuu awoodaa naftiisana wax baro.
Aad iyo aad.
Wuxuu fahmi karaa qaabka dopamine u shaqeyso, naftiisa ku saleyn karaa, naftiisa ku training gareyn karaa. Way sahlan tahay qof waliba. Taleefankaas maanta ay haysatid waxaa ku jiro cilmi badan.
Aad iyo aad.
Social media dhankaas daa u isticmaashid, waa fahmi kartaa, naftaada baran kartaa. Naftaada markaad maskaxdaada aad barato sida u shaqeyso, subxaan Allah, waxyaaba badan waxaan qaban kartaa, nolosha horumara ka qaban kartaa. What do you think, Tori?
Aad iyo aad, Doctor Zakaria. Inta badan waxaa waaye dopamine-ka haddii aa isku barbarin, isbarbariga aa siino xilligan hadda qarnigan aan ku jirno, weliba jiilka yar ee Gen Z-ga la dhaho, qaabka kaga faa'iidaysto iyo sidoo kaleeto in dadkeenii hore qaabka dopamine-ka kaga faa'iidaysanayeen. Dadkeena hore markay soo kacaan subaxii hore, walaa telefoon ma jirin, walaa caalam kale ma jirin, qofka beerfalowa aadi jiray. Taas maxaa waaye? Shaqo active ah.
Aad Tori, macnaheedu waxay tahay marka dadkii hore dopamine-ka sida caadiga ee loogu talagalay u isticmaali jireen, laakiin dadka hadda nool riskiga ku jiraan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka yacni dadka hore marka howlo adagay qabanayeen. Howlahaas adag marka waa normal dopamine waxa u baahan yahay, saa hadda sheegtay, tamaam. Howlahaas adag in la qabto marka maxaa waaye? Normal dopaminkii qofkii uu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin haddeertaan subax markaa soo kacno, qofka waxaa laga yaabaa asagoonan hooyadiisa salaamin, haddii ciyaal haysto ciyaalkiisa u salaamin, xaaskiisa u salaamin, telefonka inuu ku qabto.
Dopamine hore ka raadiyo.
Scrolling uu bilaabo. Tamaam, xitaa musqusha qaarkood ay la aadaan.
Oh my God, laa ilaaha illa Allah.
Waa lala soo kaca sariirtii.
Doctor, musqusha qof la aadaa telefonaa jiro?
لازم اكيد.
Yaa, maxaa samaynaysid?
في ناس.
Maxaa samaynaysid?
Marka waxaa laga yaabaa marka intaas inay ku qaadato dopaminkii maalinkii oo dhan, yani uu isticmaali lahaa, inuu meesha ku lumiyo, tamaam, oo halkaas kusoo dhammaado. So marka generationka hadda jiro ayagoonan marka waxa aan la qaban inuu dopamiinka meeshaas, maxaa la sheega, lagu isticmaalo. Marka waxaa wax nala qaybsanayo taleefanadeenii, social media wuxuu nala qaybsanayaa dopamiinkan rabo inaan ka faa'iidaysano. Marka qofka sidoo kaleeto, maxaa la sheegaa, dopamiinka marka waxaa jiro laba noocaa jiro, consumption and creation aa dhehena. Consumption maxaa? Qofka inuu isticmaalo, tamaam. Creationna qofka inuu isaga abuuro, tamaam. Dopaminku waa la abuurtaa, tamaam. Taasaana muhiim ah, taasaana fiican, waa kan normalka haddaa kasoo sheekeynayn. Laakiin consumption maxaa waaye? Qofka inuu isticmaalo dopamiinkiisa, inuu subax soo kaco, waxaad sameynayn uu sameeyo scrolling maalintii 12-ka saacadood ugu horeeya. Scrolling haddaa samaysid, maxaa qabsatay? Ama xitaa 30 daqiiqo ugu hore scrolling haddaa samaysid, khalaas, waxaa geli doontaa, maxaa la sheekeen, procrastination, low, maxaa la sheek, focus, waxaasoo dhan aa imaan doono oo inaadan howlahaagii aadan qabsan.
Because dopamine already wax badan la soo daayay, fa ma usii baahnid khalaas.
Muusii baahnid, inhibitionkaa lagu sameeya haddaa soo sheegayna. So consumptionka marka maxaa waaye? Isticmaal inaa 24 saacadood aa, maxaa la sheekeen, isticmaashid, social media ku isticmaashid, maxaa la sheekeen, howlahaagii oo dhan yacni aadan waxba ka qaban. Laakiin creationka maxaa waaye? Creationka macalinka oo kaleeto, subaxii oo soo kacaa, iskuulka oo taga, ardaya wax baraa, so wuu faraxsan yahay inuu qofkan wax ku baro, tamaam. Dhakhtarka oo kaleeto, subaxii oo soo kacay, shaqadiisu aada, howl oo soo qabo, wuu faraxsan yahay, tamaam. Sidoo kaleeto hooyada nursingka ah, maxaa leeyahay, ii sheeg, hooyada business womanta ah, tamaam, maxay samaynaysaa? Way soo kacaysaa subaxii, shaqadeeda aad, xaalahaas oo dhan maxay samaynayaan? Creations, way abuuranayaan dopamiinka, tamaam. Dopamiinka iyaga abuuranaya, hadhowna markay soo laabtaan maxaa waaye? Howlay soo qabteen, rewardkoodii way helaan, farxaddii ka dareemayaan.
Aad iyo
So labadaas marka kan yaa la naqanin, maxaa la sheekeen?
Consumptionka yaa la noqon, creative aa la noqdo.
Consumptionka yaa la naqanin, Creationka la noqdo aa leeyahay. Waana very dangerous haddaa naqatid, maxaa la sheeg, consumptionka. Waxaa ka fiican creation inaa ahaatid. Doctor Zakaria.
Inta aadi quudan lahayd, adiga abuuro.
Adiga abuuro, haa.
Waa sida saxda, kelmadda saxda la adeegsan karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Doctore, warajina asxaabtana daawanaysa in si fiican u fahmaan barnaamijkan dopamiinka horumarkaaga waaye. Aniga waxaan u aqaan inuu horumarkayga yahay.
Weliba xalaqaaduu naqan lahaa.
Xalaqaad noqon lahaa.
Inaga waa soo shortaa ka soo dhignay.
Masha Allah.
Maxalaasha, laakiin wax badan looga hadli karaa wax.
Horumarkaaga waa dopamine-ka. Dopamine-ka waa waxa in maalintaada ay noqoto productive, maalintaada ay noqoto maalin wax soo saar leh oo saameyn leh oo dhanka nolosha guulaha ku dhaweynaya inay noqoto, inay maalintaada noqoto maalin khasaartay. Waxaa xadidaya waa dopamine-ka, saas oo aqaan aniga. Waxaa isticmaalaa qaacida aad u muhiim ah markaan soo kaco. Su-aasha ugu horey nafteeda ay weydiinaya waxay tahay: How do I use dopamine? How do I use my dopamine today? Sidee dopamine-kayga u isticmaala maanta? Laba fursad haystaa: inaan telefonka furto, consumption sameeyo dopamine-ka, aan social media ku isticmaalo, waqti ku lumiyo oo xaggaas dopamine-ka ku baxo, iyo inaan dress well, show up, meel fadhiiso, wax qabo, wax akhriso, wax noloshaada wax ka bedelaya sameey. Zero ilaa 0.1 noqoto xataa maalintaada, 0.01. Waxaan aaminsanahay markaa waxaas aan qabto, markaa wixii aan qabto already, reereynta aan dareemayo inay tahay dopamine-ta.
Waa aad iyo aad.
Waa sida saxdana.
100%.
Reereynta gadaalan ka dareemayo iyo farxadda yara gadaalkaa soo galayso aad dareemaysid waa dopamine-kaada.
100%. Boqolkiiba 100%.
Laakiin already waa inaa wax qabataa. So it's a risk, waa risk qofka hadduusan aqoonin sida saxda dopamine-ka maalintii uu isticmaalayo. Arrin kale toor muhiim waxay tahay, haddii dopamine overload dhaco ama aad loo kiciyo dopamine-ka maalinta subaxdii oo kale, matalan oo kale, tusaale u fiican la soo qaadan karaa telefonka qofka isticmaalaya subaxdii markii hurdada soo furo. Qofka markii dopamine aad loo kiciyo, jirkaaga wuxuu sameynaya inhibition. Wuxuu leeyahay dopamine-ta maanta aad u isticmaashay, I think intaa inay kugu filan tahay, xaggana ku istaagaysaa. Inhibition uu sameeyey. Qofka maxaa ku bilaabanaya marka? Ereyga dadka dhawaajisay, dib u dhigasho, procrastination. Ma qabanayo maanta hawsha, ma qaban karo, because dhiirigelin ma haysatid.
Ma dareemayo inuu wax qabto.
Ma dareemaysid. Wixii ku dhiirigelin lahaa oo kugu kalif lahaa inaad dhaqaaqdo dopamine-ka waaye, and already you use it. Already waa isticmaashay dopamine badan isticmaashay. Ma fahantid? Marka productivity-ga iyo maalintaada inay saameyn fiican yeelato dopamine qayb ay ka qaadanaysaa. Midaas aad ay muhiim u tahay dadka inay fahmaan, asxaabtana daawanayso waa rajaynaya, lianna haddaad rabto inaad noqoto qof nolosha wax ka qabsado, waa inaad taqaanaa maalintaada ka bilaabanaysaa. Yani waxaan rabaa inaan guulda nolosha inaan gaara aan rabo maanta, horta waa inaad bilawdo horta kow. Maanta maxaa qabanaysaa? Beri maxaa qabanaysaa? Markaas waxay maalin kasta, maalin kasta hadaa go'aamiyso qaab ina dhanka directionka fiican u socoto, of course waa gaaraysaa meesha u socotid. Ma fahantid? In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay dadka ajirkooda wax fiican qabta ma dayacayo.
Aad iyo aad.
Maalintii waxaa juhdi aa gelisid, yani maanta gelisa, beriyaa gelisa, maalin geli, way shaqaynaysaa dabcan.
Aad iyo aad.
Ma fahantid?
Aad iyo aad.
Dopamine qayb ay ka qaadanaysaa marka.
Aad iyo aad.
Arrinta muhiimka tore waxay tahay marka, sidee aniga dopamine-keyga sidee u samea, sidee u isticmaali karaa, dhankee wanaagsan oo maxaa i caawin kara? Su-aasha ugu muhiimsan, maxaa i caawin kara? Waxaa u kala qaadaynaa laba qayb aad waaweyn. Waxaa jiro hadafyaa leedahay nolosha, matalan oo kale. Hadafyada aa leedahay, ha dhihin hadafyada waaweyn aa leeyahay, jajabi, yayaray. Dopamine-ka waxaa waaye TikTok sababta inaa u isticmaashay u fududahay, wax u akhrisidna u adag tahay, because TikTok wuxuu u muuqdaa inuu soo deynayo fast dopamine, dopamine sahlan aa helaysid, laakiin markaa wax akhrinaysid way adag tahay. Fa intaa dhihi lahayd ani 5 saacadood wax akhrinayaa, just 25 daqiiqa akhrinayaa. Pomodoro waxaa la lahaa Pomodoro technique. 25 daqiiqa bas akhrinaya, 25 daqiiqa dopamine liisoo deyn doonaa aniga, because waxaan aaminsanahay inaan wax qabtay. Dopamine soo deyn doonaa. Marka hadafyada nolosha aa leedahay jajabi. Yani talada u muhiimsan oo midda aan siina dadkana daawanayo, hadafyada nolosha jajabi iyo yaray. Meeshaa dhihi lahayd ani qorshahayga waa sanadkaanan 365-ta maalmood ee sanadkan ayaan aan qorsheynaya, intaa dhihi lahayd, waxaa dhahda waxaan qorsheynayaa labada isbuuc soo socota bis waxaan samayn lahay.
Aad iyo aad.
Bishaan waxaan qorsheynayaa samayn lahay. Jajabi, way kuu sahlan tahay markaas inaad gaartid hadafyadii aa labada isbuuc aad dejisay iyo bisha aad dejisay inaad gaartid. Dan dopamine la soo deynayaa, waa farxaysaa, rareena dareemaysaa. Sidaas waa sidaa u tababaraysid dopamine-taada. Taa waa kow. Laba, arrinta labaad waxay tahay, waxyaaba waxaa jira noloshaada socdo maalintii, mathalan oo kale howl yaraa meel ka bilowday, howlo yaroo noloshaada jir maalin, mathalan oo kale, tusaale iska soo qaado, wax yaraa qabanayso oo kale aad ka shaqaynaysid, wixii meelaa u dhaxa ugu tagtay dhamaystir. Waxyaabaha yar nolosha aad samaynaysid dhamaystir maalintii. Dhara halkaas aad dhigto kale, mathalan oo kale, dharkii maada weli maada dhaqan, dharkii qabay dhaq, because dopamine la soo dii doonaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha yar noloshaada agtaada ka socdo dhexda ugu tagtay dhamaystir kulligooda, because waxaa tababaraysaa dopamine-taada, noloshaada horumarinaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaas aad muhiim u tahay, waana tip and tricks waaye qofka hadduu ku dhaqmo dopamine-kiisa oo tababari karo. Labadaas waxaa waaye laba guud. Saddex shay aad muhiim ah oo nolosha daily aan soo galno. Cuntooyinkaaga, qofku waxaa muhiim ah inuu cunto nafaqa leh cuno. Cuntooyin nafaqa leh sida digaaga, sida ukunta, Sida malayga, waxyaabaha ku jiro maadada la yirahdo amino acidka, si gaar ah tyrosine. Tyrosine ay ku jiro. Marka waxay ka shaqeeyaan inay nadaamiyaan dopamine-ka ama cuntooyinkaas. Maadada tyrosinka ku jiro dopamine-ka inay nadaamiyaan, systemka inay nadaamiyaan, aad ugu shaqeeyaan. Aadayna muhiim u tahay dabcan. Si lamid ah qofka inuu hurdo fiican hurdo. Hurdadu waa waxyaaba ugu muhiimsan maalintaada.
Aad iyo aad.
Aad muhiim u tahay qofka. Dad waxaa jira iska dhafraan oo saacado yar kooban hurdaan. Maalintaada aad yani ma fiicnaan doonto. Fa dopamine-ka nafirkeeda hurdada ka qayb ka qaadataa inuu qofka hurdo. Si lamidana jimicsiga. Saddexdaa aad ay muhiim u tahay dopamine-ka because waxay nadaaminayaan systemka dopamine-ka Ay nadaaminayaan maalinta.
Aad iyo aad.
What do you think, Doctor? Maxaa malaysaa adiga?
Qaybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Marka taladeyda ku aadan, kolley waxaa umaleynaa anaga dhan dhalinyarana, dhalinyaradana fiirsan doonta, wiil iyo gabar. Anugu ma garanayo waxa adiga tahay, laakiin waxaa hubaa inaa fiirsan doontiin clipkan idin soo gaari doono. Dopamine mar haddii aa isticmaalaysid, aadanna si fiican aadan u isticmaalin ama weyga wanaagsan aadan u isticmaalaynin, su-aal isweydii: 5ta sane ee soo socoto iyo 10ka sane ee soo socoto, intee aad hiigsanaysay oo aad gaari lahayd haddii dopaminkaaga si fiican aa u isticmaali lahayd?
Ama si sax ah.
Si sax aa u isticmaali lahayd, intee gaari lahayd hadduu Ilaahay cimri ku siiyo? Waxaa naqan lahayd qofka majaalkiisa markaas, haddaa majaal ay majaalaa ku jiri kartaa, qofka ugu fiican. Laakiin maanta maxaa kaa dhigaya mid kaslaan ah oo caajis, maxaa la sheeg, ka caajisa howlihiisa aana dhammaystirin, oo maxaa la sheekeen mar walbana dareema in maxaa la sheeg waxay ka dhiman yihiin ama dib u dhac ama focus la'aan? Maxaa waaye? Inaad dopamiinkaagii si fiican aadan u isticmaalin. Waqtiga aa haysana ka dhalinyar ahaan waa waqtiga productive-ka ah, yacni qofka loo baahan yahay noloshiisa qaybta dhexe oo xoogga aa haysid, maskaxda aa haysid, fekerka aa haysid, aa u baahan tahay bes inaa action samaysid. Dopaminkana maxaa waaye? The one that leads you the action inaa samaysid, yani action inaa samaysid wax kuu sameynayo ama kuu dhiirigelinayo. So isweydii su-aal, sida Doctor Zakaria hadda uu sheegay, subax markuu soo kaca su-aal isweydiinaya. Ani intaasaa kugu soo celinaya: su-aal isweydii subax markaa soo kacid, ma waxaa rabtaa pleasure oo waqti yar qaadanaya, mise waxaa hiigsanaysaa goal oo noloshaada wax ka bedelaya? Because of inaa u shaqaysatid waa goalka. Okay, goalkaas inaa u shaqaystina, dopamiinkiisa inaa u shaqaystid waa isagana Si lagugu siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka isweydii, pleasure maa u baahan tahay mise noloshaada waxaa ka bedeli doono 10ka sane ee soo socoto inaad ahayd, "Wow, waxaa ahay hebel"?
Aad iyo aad.
Tamaam.
Business oo pleasure.
Haye. So marka very important waa ka dhalinyar ahaan aan la hadlaya, weliba asxaab ahaan mise maxaa la sheekeen waxa ahaan, ana nafteeda ugu horeyso. Marka adinka la hadlaayo isma iloowin.
Anagaas la hadlowna.
Ya.
Aad iyo aad.
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, maahan sheekada taydaa ka bilaabaya, haddana idinkaa idinku soo aadinaya. So maxaa la sheekeen, annaga waxaa laga yaabaa in aan waxyar ka sheegnay intaa hadlayna, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad si qoto dheer ah u baratid, aad fiirsid, aana ka faa'iidaysatid. Waxyaabaha kaa saacidi kara marka maxaa? Marka kasoo tago inaa maxaa la sheekay dhalinyar ahaan aan u hadalno, waxaa kaa saacidi karo waxa la dhahaayo intermittent fasting. Laakiin fastingkan kii soonka maaha, kii la soomaya maaha. Mobilka inaad ka soontid.
Aad iyo aad.
Subax markaad soo kacdid, waxaa u baahan tahay mobilka inaad taaban at least yacni 4ta saaco ugu horeyso inaadan taaban, saa u dareentid inaad wax qabsatid ama saa wax u qabsatid. Tamaam. Markaad soo kacdid, iska dhig xagga. Tamaam. Haddii aa awoodid 12 saacadood, laakiin ka bilaaw yacni 2 saacadood, tartiib tartiib 4 saacadood, 6 saacadood, heer waxaa gaari doontaa aysan macna kuu sameyneynin. Marka aad dareento wax soo saarkaaga, productivity markaad dareentid, mobile inaad qabat macna isku sameyneynin.
Macna kuma sameynaynin.
Haa. Tamaam. Marka yani inaad scrollingka ka soontid very important waaye. Maxaa la sheegan su-aasha aa ku sheegay inaa isweydiidna very important waaye. And routine inaad samaysid asagana very important waaye, taasoo kugu dhiirigelinaya inaad wax qabatid. Marka insha Allah, yani ugu dambeyn annagoo dhan waxaa rajayn doonaa in aa ka faa'iidaysano waktigeena. Waxaana loo sheegayo dhan waa waqtigaa ka faa'iidaysto.
Aad iyo
Aa ku laabta meeshan subaxi inaad ka soontid mobilka. Maxay kaleeto muhiim u tahay? Sheeko waxaa jirta mar walbo aa ardada u sharxaayo endocrine systemka aa soo qaato oo ah morningka, yani faa'iido fara badanaa ku jirto. Xalqad dhanayna ka doontaa kaga hadli doono.
Sax, aad iyo aad.
Laakiin haddeertaan waxaa rabaa inaa meesha wax yar iga soo galaa ka sheego.
Morningka Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Allahuma baarik ummatii fi bukuriha." Tamaam, Ilaah ummadeeda u barakee subaxii. So barakada ku jirta maxaa marka? As a doctor ahaan see ugu sharxi leed? Waxaa jiro in stress hormone, stress hormone la dhahaayo cortisonka ka mid ah. Tamaam, stress hormonekaaga waxaa la soo daayaa fajarka, yani saaca 4 ama 4-taa la soo dayi doonaa stress hormonekaaga. Waxayna peak gaari doonaan twoga, sorry, eightka, yani eight ilaa iyo maxaa la sheekeen peak ay sii gaari doonaan oo maxaa la sheekeen yani way badan doonaan ha. Marka xilliga subaxii wax walboo kaa hor imaado hal maalin baraawe, yani haddaadan hal maalin baraawe subax soo kaca, waxyaaba aa qaban lahayd samee. Waxaana qaban doontaa inaad si perfect u qabatid, aadan hilmaamin waxaas, waayo waxaa u adkeysan kartaa wax walba oo stress ah markaas noloshaada kasoo hor imaanaya waa wajihi kartaa, because of waxaa lagu soo daayay hormoonada stresska ah.
Balaayo waa loo waa bariista soo mehen? Waxaa dee dhacan subaxdii isku mana la siiyay waxaa waaye.
So marka morningka very important waaye. Morningka marka haddii scrolling aa ku bilaawdid, wareer waaye, stress hormoonada waa khasaaris. So marka ha khasaarina ku leeyahay, ka faa'iideyso.
Fursadaas aad iyo aad.
Doctor Zakaria, haddaa wax ku daraysid, haddii kale intaas
Erey ugu dambeeya dhahay waxay tahay, sida saxda nolosha aan noolnahay waxay tahay wax qabo, dana lagu abaalmariyo.
Aad iyo aad.
Adoo wax qabin macnaha haddii lagu inaa naftaada ku abaalmariso daarabti, macnaheedu waxay tahay musuq maasuq loo tahay macnaheedu.
Abaalmarinta aan haga sugin dee.
Abaalmarinta waa inaa shaqaysaa soomaan, waa inaa wax qabataa.
Sax.
Marka qaacidada dambeysa waxay tahay ani oo kale nafteeda aan ku dabaqo, aan isticmaalo. I always waxaa ahay qof la dagaalo dopaminekiisa.
Aad iyo aad.
Dopaminkeyga dagaala kugula jira aniga.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahanahay meelaha wax macnaha leh inaan waqti badan geliyo markaas dopamine lasoo daayo, markaas inaan is abaalmariyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fa adiga meelaha kale ha igu abaalmarin. Marka qaar marka arko taleefon ku jiro, waxaan isleeyahay oo dopaminkeyga waa inay hadda abaalmarinayso, soo maha? Dagaala kula jira nololeed marka. Ardayda waxaan ama dadkana daawanayo, asxaabtana daawanayso, waxaa kula talinaya in systemka dopamine ay nafkooda wax ka baaraan, aqriyaan, si wax badan u fahmaan. Ha aqriyaan dadku, waa kula talinayaa. Easy waa adduunka hadda maanta platforms waa loo adeegsan karaa qaab cilmiyeysan. Inay baaraan oo aqriyaan si ay u fahmaan, kadib noloshooda ku dabaqi karaan oo maalintooda u noqoto maalin productive ah, maalin wax soo saar leh, noloshana horumar ay ugu gaaraan. Dhammaantood saas u rajeynayna inta muuqaalkan daawato. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigo.
Nabaadiino.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.